Xildhibaan Saadiq Axmed Cumar ayuu garaadiisii u soo celiyey oo madaxweynihii ka horreeyey madaxweynahan uu garaadihii caddeeyey inuu ka qaaday. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waa saa u sheegteen, waa u hambalyeynaynaa. Shaqo fiicanuu xala qabtay, mid ka horreydana wuu qabtay, mid kalena wuu qabanaa insha Allahu. Jenaraal Saadiq waxaa ka horreeyey Robow oo maxbuus ahaa oo dhowr sano xabsiga liinta ku cabaayay. Waa marka koowaadee xorriyaddiisaa la siiyey, marka labaadna wasiira laga dhigay. Robowna waxaan leenahay waa mudan yahay, waana shaksi ummadda Soomaaliyeed ka mida. Haddii niman lagu eedeynaya inuu ka mid yahana, waa ka soo baxuu yidhi nimankii, waan ka soo teguu yidhi. Hadduu ka soo tegana muwaadiniinta Soomaaliyeeduu ka mid yahay. Madaxweynuhu inuu xabsiga ka daayo, xorriyaddiisii siiya, waa ku mahadsan yahay. Inuu wasiir u dallacsiiyana waa ku mahadsan yahay. Xalayna madaxweynuhu Xildhibaan Saadiq Axmed Cumar ayuu garaadiisii u soo celiyey oo madaxweynihii ka horreeyey madaxweynahan uu garaadihii caddeeyey inuu ka qaaday. Marka intaasi waxaan leenahay waa wax cadaaladda, waana wax madaxweynuhu ku saxan yahay. Dad waxaan arkayay maaragtay warar badan akhrinaya sida Robow oo kale, laakiin Robowna waa mudan yahay oo waa muwaadin Soomaaliyeed. Jenaraal Saadiqna in jaanamadiisa loo soo celiyay waa mudan yahay. Intaas madaxweynuhu waa asiibay. Waxaan kaliya ku daraynaa dad badan oo masaakiina oo Soomaaliyeed oo dulmanaa jira oo hadda ka mid yihiin 21-kan garsooroo kol hore xilka laga qaaday oo hal maalima dowladdii hore xilka ka xayuubiday, taasoo nuxurkeedu ahaa anigu sidaan garsoorka u rabo haddaysan noqon, waxaa weye garsoor ma noqonayaan. Marka wakhti waa gaaban yahay, waxaan kusoo khulaasaynayaa dad badanoo Soomaaliyeed oo shacaba oo duruufaysanaa jira. Madaxweynuhu waxaan leenahay hana qaabilo, riboodna ha ka qaado, hana dhegayso. Siduu Robow iyo Saadiq ugu abaalmarina, iyagana ha u abaalmariy. Waa mahadsantiid.
Waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha uu saxo qaladaadka dowladdii hore ka dhacay?
Kusoo celi.
Waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha uu saxayo qaladaadkii dowladdii hore ka dhacay?
Waxay ka dhigan tahay madaxweynuhu ballanqaadkii uu ballan qaaday oo uu ballan qaaday inuu cadaalad ku shaqaynayo, dariiqaas inuu dul saarayay ka dhiganta. Waana wax laga sugaayey wixii horay u khaldamay dowladdan inay saxdo, waana wixii madaxweynaha lagu doortay, waana waxa shacabka Soomaaliyeed ka sugaaya.